Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta qaraar ka soo saartay khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Qaybta idaariga ah oo ku socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana halkaasi lagu ogeysiiyey golaha wakiilada Somaliland, golaha guurtida Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada oo ahayd qaraar maamul ayaa ugu horeyntii waxaa lagu yidhi: Maxkamadda sare ee Somaliland markay aragtay cabashada ku taariikhaysan 21-ka bisha tobanaad 2019 ee ay maxkamadda u soo gudbiyeen guddida dugsiyada gaarka ah ee Somaliland ee magacyadoodu xagga sare ku xusan yihiin, ujeedadiisuna ay ahayd cabasho ku aadan xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah iyo go'aan maamul oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Markay daristay nuxurka cabashada oo ah xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah qodobo ka mid ah oo ay ka hor imanayaan xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, gaar ahaan qodobada afaraad, shanaad farqadiisa labaad, 10aad farqadiisa koowaad, qodobka 11aad farqadiisa sideedaad, 10aad, 11aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad farqadiisa sideedaad, qodobka 17aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 23aad. Markay daristay qodobka 135 ee xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, oo sheegaya in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku awood u leeyahay inuu soo saaro siyaasad iyo xeer nidaamiyayaal, balse ay sharci tahay inay ka hor imanaynin xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, sida ku cad qodobka 137aad ee isla xeerkaasi. Markay aragtay warbixinta guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland kalfadhigii 40aad ee 2019, bogga sideedaad iyo bogga sagaalaad, oo ay ku taliyeen in qodobo kasta oo ka mid ah xeer nidaamyaha waxbarashada gaarka ah oo ka hor imanaya xeerka waxbarashada qaranka Somaliland, xeer lambar 77/2018, uu yahay waxba kama jiraan, sidaas darteedna ay tahay in la waafajiyo xeerka. Markay aragtay go'aanka guddida golaha guurtida ee sumadiisu tahay GG Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 8-ka bisha tobanaad 2019, go'aankaas oo cadaynaya in xeer nidaamiyaha waxbarashadu soo saaray uu khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018. Markay aragtay qodobka 10aad iyo 159aad, qodobada 97 iyo 98 ee dastuurka Somaliland. Markay u caddaatay in golayaasha xeer dejintu ay caddeeyeen in xeer nidaamiyaha aanu waafaqsanayn xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018. Markay aragtay in dhammaan asbaabtaasi sare ku xusan ay iyo qodobo sharci oo aan markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan iyo qodobada sharci oo dhan awgeed, maxkamaddu waxay soo saartay qaraarkan maamul ee soo socda. Maxkamadda sare ee Somaliland oo qodobaysay qaraarkaasi ka soo baxay, qodobka koowaad ayaa u dhignaa: waxay diiday codsigii dacwad furashada ee guddida dugsiyada gaarka ah ay maxkamadda kaga codsadeen in loo furo dacwad ka dhan ah go'aanka maamul ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee sumadiisu tahay ee ku taariikhaysan 15-ka bisha tobnaad 2018, maadaama cabashada go'aanka ay wasaaradda waxbarashadu awood u leedahay wax ka qabashada sida uu dhigayo qodobka 133 ee xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77 iyo sidoo kale iyadoo ka duuleysa qodobka 82aad ee xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, oo ay ku dhiirigelinayso goobaha waxbarasho ee gaarka ah ka qayb qaadashada heerka waxbarasho ee la rabo cabashooyinka ay qabaan wax ka qabashada sida waafaqsan qodobka 133aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Qodobka afraad ayaa lagu yidhi: waxaa loo cugsaday qodobka 10aad iyo qodobka 59aad, qodobada 97aad, 98aad ee dastuurka Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo qaraarkani ayaa soo baxay 22-kii bishii tobanaad 2019, waxaana guddida garsoorkaasi ay kala ahaayeen Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.